Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga furmaya dalka Jabuuti, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar deg dega ugu baxay Jabuuti, kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka naxday magacaabista Mahad Maxamed Salaad kaba ku tukaday, horjoogayaal kale oo iskaga cararay Shabeellada Dhexe, iyo taliyaha cusub ee NISA oo tillaabo deg dega qaaday, madaxweyne Ciro oo ku wajahan Addis Ababa, iyo dowladda Imaaraadka oo la kashafeyn ay ka shaqaynayso kulan ay iskugu keento Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland si dib loogu soo nooleeyay heshiiska gardarrada ahaa ee badda ay ku raadinaysay Addis Ababa. Mucaaradka dowladda oo hal shardi ku xiray inay ka qayb galaan gogasha maanta uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga doodayo jihada siyaasadeed ee dalka, iyo maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda Shabaab oo lagu laayay howlgalla ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, waxaa socda qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la rabo in dib looga amba qaado magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaana magaaladaas safar deg deg ugu baxay wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay in ujeedka socdaalkoodu uu yahay sidii kulamo muhiim ay ula qaadan lahaayeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, islamarkaana ay ugala hadli lahaayeen sidii si deg dega loogu bilaabi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo horey u hakaday kadib markii Somaliland heshiis gardarre ay la gashay dowladda Etoobiya, kaasoo dhigaya in qayb ka mida biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Kulankii halkaas uu ka qabanqaabiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti ay isku arkeen madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin labada xukuumad ka wada tirsanaa. Waxaa ka soo baxay war murtiyeed nuqullo ka mida ay muujinayeen isku soo dhowaansho. Waxaase wax walba kala turay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalin ur kadib war murtiyeedkaas heshiis la galay dowladda Etoobiya. Hadda waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu ka shaqaynayo sida wadahadallada dib loogu amba qaadi lahaa, islamarkaana xukuumadda cusub ee Somaliland ee madaxweyne Cir uu hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadallada halkooda uga sii wadi lahaayeen, iyadoo markaan rajo wanaagsan ay Jabuuti ka muujinayso in dhinacun labada dhinac ay isku raacaan. Waxaa la sheegay in safarkii uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Jabuuti qayb ka mid ah kulamadii ula qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti looga hadlay wadahadalladaas iyo bilaabidooda, waxaana aqbalay in wadahadalladu ay sii socdaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhankooda wafdiga ka baxay magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti kala hadlaya wadahadallada iyo sida ugu habboon ee loo bilaabi karo, waxaana qorshuhu yahay haddii isfaham ballaaran laga gaaro arrintaas in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciraba ay u dhoofaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasna laga bilaabo kulamo ballaaran oo ay yeelanayaan wufuud labada dhinaca si wadahadallada halkooda looga sii wado. Somaliland waxaa xilligan la wareegtay xukuumad sheegtay inay ogoshahay wadahadal iyo xal in lagu dhammeeyo wax walba oo ay ka mid tahay ictiraaf raadinta, waxaana madaxweyne Ciro uu aaminsan yahay in mid ka mid a dhinacyada ugu waaweyn ee laga haysto aqoonsiga Somaliland ay tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, aana la huraynin in dhinacyadu wadahadallo ay ku dhammeeyaan xaajadooda oo go'aamo ay ka soo baxaan wadahadallada mararka badan fashilka uu ku yimid ee Soomaaliya iyo Somaliland. Qaar ka mid a khuburada iyo diblomaasiyiinta dhinaca siyaasadda ah waxay aaminsan yihiin in Somaliland aysan aqoonsi heli doonin ilaa iyo inta ay kala xarig furanayaan dowladda federaalka Soomaaliya amaba wadahadalladooda uu ku soo baxayo aqoonsi ay u ogolaato dowladda federaalku, taasoo soo dejejin karta in dhammaan dalalka caalamka ay ictiraafaan Somaliland, haddii kalena albaab kasta uu ka xirmi doono. Waxa ay ku quus qaadatay xukuumadda madaxweyne Ciro dhaqdhaqaaqyadii ka socday gudaha dalka Maraykanka iyo ololihii ballaarnaa ee xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay wadeen oo meesha ka baxay sababo la xiriira in dowladda federaalku fariin adag ay u dirtay dowladda madaxweyne Trump, islamarkaana ay ka dalbatay inay gebi ahaanba joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya iyo qorshaha ka socda gudaha Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa warqad deg deg ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan wax dana ka lahayn aqoonsi ay siiso Somaliland, ayna aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Arrintaasoo gebi ahaanba soo afjartay qorshihii ololaha Somaliland ee ka socday gudaha dalka Maraykanka, oo xitaa ay wadaan xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo aada ugu dhow xafiiska Madaxweyne Trump. Si kastaba, waxaa hadda la filayaa in wadahadalladu dib ay u bilowdaan, islamarkaana Somaliland waxay miis kala tegi doontaa in dowladda federaalka u ogolaato inay noqoto waddan madax bannaan, halka Soomaaliya dhankeeda ay la shirtegayso in dib loo midoobo, islamarkaana meesha laga saaro kala qoqobnaanta iyo sidoo kale ictiraafka 30-ka sano ka badan caalamka ay ka raadinaysa Somaliland oo u suurtogeli waayey. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa si weyn uga naxday magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo intii uu hogaaminayay hay-addan jab xooggan la gaarsiiyey argagixisada, islamarkaana ila sirdoon iyo tillaabooyin hay-addan ay qaaday ay sababeen in argagixisada laga saaro degmooyin iyo deegaano badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka mid yahay Kaba ku Tukade, ayaa ka cararay deegaanadii ay ku sugnaayeen, waxaana la sheegay inay iska xaadiriyeen dhulka howdka, iyagoo qorsheynaya inay u gudbaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo jilib ay iska xaadiriyaan, maadaama ay aaminsan yihiin in soo laabashada Mahad Maxamed Salaad ay sare u qaadi doonto ilaha sirdoon ee hay-adda muqaabaraadka, islamarkaana tan ay fududayn doonto in la ballaariyo howlgallada dhinaca cirka lagu bartilmaameedsanayo argagixisada. Taliyaha cusub ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya waxaa hay-addiisu si toos ay ugala shaqayn doontaa saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanku qaybta ay ka yihiin duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo ka mid a waddanka, si gooni ah Shabeellada Dhexe oo hadda la rabo in howlgalladii ugu ballaarnaa laga bilaabo. Waxaana Mahad Maxamed Salaad la sheegay durbe inuu shaqadiisa horey u galay, islamarkaana uu qorsheynayo inuu xoojiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dabarjaridda argagixisada. Meele ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo muhiim ah ayaa la sheegay horjeegayaasha argagixisadu inay iskaga carareen, iyagoo ka cabsi qaba duqeymahaas iyo howlgallo ballaaran oo hay-addan ay fuliso. Intii uu hogaaminayay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaa hay-addu gacanta ay kusoo dhigtay xubno badan oo horjoogayaal ahaa, iyadoo sidoo kale howlgallo qorshaysan oo hay-addan ciidamadoodu ay fuliyeen lagu qaarijiyey xubno ka tirsanaa argagixisada kuwooda ugu saameynta badan ee ka dagaalamayay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Argagixisada ayaa hadda cabsi ballaaran ka qaaday magacaabista Mahad Maxamed Salaad, waxaana nasiinay u arkayeen joogitaanka Sambaloolshe oo inta hay-adda uu hogaaminayay ay dib ugu soo laabteen deegaano iyo degmooyin badan oo muhiim ahaa, kuwaas oo ka tirsan labada Shabeelle, islamarkaana ay la wareegeen hub badan kadib markii gacanta ay ku dhigaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ugu dambeeyeen Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud. Dhanka kale, taliyaha hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ayaa durbo qaaday tillaabo deg dega kadib markii maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha hay-adda muqaabaraadka oo dib loogu soo celiyey xilkiisan oo muddo ka hor Sambaloolshe uu la wareegay. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay inuu u yeeray qaar ka mid a xubnihii uu shaqada ka ceyriyey Sambaloolshe ee hay-adda muqaabaraadka, islamarkaana dib uu u howlgelinayo, isagoo qorsheynaya in dhammaan saaxiibadiisii hore ee xilka laga qaaday uu dib hay-adda ugu soo celiyo, meeshan uu ka saaro xubno uu arkay inay fadhiida yihiin oo horey uu soo magacaabay taliyaha hay-adda muqaabaraadka Sambaloolshe oo maanta xukunka laga xayuubiyey. Dhanka kale, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa fariin usoo diray Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu eedeeyey argagixisanimo iyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey kadib markii laga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana dalka ay iskaga huleeleen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo intaba. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah X ee horey Twitter loo ohan jiray, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ugu horreyn uu ku macsalaameeyey agaasimihii hore ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya Sambaloolshe uu sheegay intuu xukunka uu joogay in laba mar ay kulmeen, islamarkaana ay ka wada shireen arrimaha muqaabaraadka iyo sirdoonka, waxaana uu ku ammaanay inuu ahaa nin dabacsan, hambal ah, islamarkaana si weyn loo fahmi karo oo daacad ay ka ahayd shaqada uu hayey. Dhanka kale, Mahad Maxamed Salaad ayuu ugu hambeliyey xilka loo magacaabay, waxaana u rajeeyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u qaaday tillaabooyin sare u qaadi karaa awoodda hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Fariinta ka timid dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa laga dhadhansan karay inuu u habuun qabo la kulanka taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, si ay uga wada hadlaan arrimo ku aadan hay-addan iyo sidoo kale shaqooyinka sirdoonka, maadaama Fahad Yaasiin uu ka mid yahay taliyaasha ka soo shaqeeya hay-adda sirdoonka ee waddanka. Si kastaba, taliyaha cusub ee hay-adda NISA ayaa looga fadhiyaa tillaabooyin hortabin u leh hay-addan oo ay dowladdu aaminsan tahay in habacsanaan badan ay ku timid intii Sambaloolshe uu joogay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka rabo inay keento tillaabooyin looga adkaan kara argagixisada, ayna la timaado qorshe cad oo ay ku helayso xogaha sirdoon ay ku aadan weerarada argagixisadu ay ku soo qaadayso fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo la sheegay inuu kula kulmi doono mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Waxaana soo baxaya xogo xasaasi oo ku aadan safarkiisa Addis Ababa iyo in ay doonayso Somaliland inay dib u soo noolayso heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore ay u wada galeen. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayso safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, islamarkaana la diyaarinayo kulan uu la qaato ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo mas'uuliyiinta kale ee waddankaas ugu sarreysa, iyadoo Imaaraadka Carabtu ka shaqaynaysa in labada dhinac ay isku afgartaan soo nooleynta MOU-gii sharci darrada ahaa ee sida weyn dagaalka baan uu ugu dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, dhigayana in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo. Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay siyaabo kala duwan ula qaateen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed. Labada dhinacna waxay kala hadleen soo nooleynta heshiiskaas oo ay u arkaan Imaaraadku inuu yahay mid soo nooleyn kara xasarado iyo xiisado lagu furo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa si weyn qorshahan u aqbashay, waxaana laga dheehan karay toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinada iyo sidoo kale fariimaha la marinayay warbaahinta dowladda Itoobiya, kuwaas oo u badnaa kicin shacab iyo soo nooleynta rajada shacabka Itoobiya ay ku soo geli karaan badda cas, gaar ahaan biyaha Soomaaliya, si goonaha meelaha loo calaamadeeyey ee qariidadaha Itoobiya warbaahintooda ay soo bandhigayeen lagu tusmeeyey. Waxaa ka mid ahaa lughayihii Saylac oo si weyn ay u sheegeen khubarada Itoobiyaanka ay hadlayay inay muhiim u tahay inay gacanta u soo galaan Itoobiya, isla markaana aysan marnaba ka labalabayn doonin in badda cas ay dekad iyo marinbiyood iyo sidoo kale saldhig ciidamadooda badda ay ka helaan. Arrintan oo dowladda federaalku aysan wax falcelina ka samaynin waxaa dhanka kale si weyn u qaadaa dhigaya qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo dhankooda la socda gardarrada iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya. Dhan kale waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay cadaadis xooggan ku saarayso Somaliland inay aqbasho heshiiska in dib loo soo nooleeyo, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso sidii MOU-gaas uu dib ugu curan lahaa, iyadoo aad loo wada xasuusto intii uu socday dagaalkii adkaa ee ku dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas gardarrada ah in dowladda Imaaraadku balaayiin dollar ay siisay dowladda Itoobiya, kuwaas oo ay ku soo iibsatay maraakiib iyo sidoo kale hub culus oo ay ugu diyaar garoobaysa inay kula dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka oo hadda u taagan burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fashilinta dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel walba oo u arko in saameyn uu ku abuuri karo lugta gelinaya, waxaana Imaaraadku mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka duulayaan ay tahay in iyaga loo soo wareejiyo soo saarista kheyraadka dalkeena, si goonaha shidaalka loo xiray dowladda Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto ay uga jawaabi doonto xadgudubka Imaaraadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Abu Dhabi ay wado, xilli dhowr mar loo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba xiriirka u jaro dowladdan Carbeed oo halis ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xubnaha mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega waxay uga soo jawaabeen gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inay qabsoomayso 15-ka bishan aynu ku guda jirna ee looga doodayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka, taasoo ku soo aaday xilli muhiim ah oo xubnaha mucaaradka badankooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa fariimo kala duwan ka soo saaray gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, waxaana qaarkood ay ku xireen shuruud in gogashaas ay noqoto mid laga qaybgeli karo, islamarkaana natiijo wax ku ool ay ka soo bixi doonto. Xubnaha mucaaradka badankood waxay sheegeen inay muhiim tahay in gogashan loo furo dhammaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka, si waxyaabaha looga doodayo saaxiibada Soomaaliya goobjoog ay u ahaadaan, islamarkaana ay ogolaatay dowladda Federaalka Soomaaliya in talada dalka lala wadaago, islamarkaana go'aamo midaysan lagu aado doorashooyinka laga qabanayo waddanka, ayna furto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodaha ku salaysan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka intaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray waxaa dhanka kale uu shaki uga muujiyey in gogashan ay tahay mid u furan dhammaan saamileyda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tahay dhagar Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay xubnaha mucaaradka ee ujeeddadu aysan ahayn in tale laga dhagaysta mucaaradka iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadato soo jeedinada xubnaha mucaaradka ah ee ku aadan xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanka, isagoo sheegay in taladoodu mar walba ay caddahay, aysan isbedeli doonin, ayna ku salaysan tahay in waddada xilligan waxay ku socdaan Soomaaliya aysan ku hagaagaynin, doorashooyin qof iyo cod ahna dalka aysan ka qabsoomi karin. Dhan kale xubno Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka mid yahay waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase ay soo jeediyeen in dowladdu talada dhexda ay dhigto, inay ogolaato dhammaan saamileyda siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka inay ka soo qayb galaan gogashan, iyo in dowladda federaalku aysan isku koobin talada guud ee waddanka ee ayna aqbasho inay dhegaysato talooyinka kale ee loo soo jeedinayo.
Si kastaba, waxaa loo arkaa xubnaha mucaaradku xilligan inay dabacsanaan muujinayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay in wakhtiga ugu habboona uu ku soo aadiyey gogosha ugu yeeray xubnaha mucaaradka, inkastoo aan la ogeyn sida ay uga soo qayb geli doonaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Ilo xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnabo uusan ogolaan doonin in Axmed Islaam Axmed Madoobe gogashan uu ka soo qayb galo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn ayna qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saciid Cabdullaahi Deni dhankiisa waxaa dowladda u furtay gogashan haddii dhankiisa uu aqbalayo, waxaase u badan tahay Deni inuusan isagu ogolaan doonin inuu gogashan soo xaadiro haddii mowqifkiisa siyaasadeed waxba aysan iska bedelin. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa gogashaas sida ay ku qabsoomi doonto iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi doonta waxaa ka dhalan doona, inkastoo la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii adkaysan doonto qorshaheeda ah qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaystirka dastuurku ah labada qodob ee ugu waaweyn ee mucaaradku ay diidan yihiin. Ugu dambayntiina, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka xaqudirirka ee Macawisleyda ayaa jab xoogan waxay ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu laayay xubno badan oo argagixisada ah. Waxaa howlgalkan uu yimid kadib markii ciidanka iskaashanaya ay ka war heleen abaabul xoogan oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisadu ay ka wadeen duleedka Ceel la Helay oo kooxdu fariisimo ay ka samaysatay muddooyinkii dambe. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada huwanta weerarka ay ku qaadeen kooxda ay ku gaarsiiyeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee weli lama helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha argagixisada gaaray. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ku aadan howlgalkaas. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada difaaca deegaanku ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud si kooxda ay uga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaas. Howlgalladan waxaa qayb ay ka noqonayaan howlgallada ballaaran ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo la raba in lagu naafeeyo argagixisada, waxaana ciidamadan qayb xoogan ay ka qaadanayaan kala goynta isku gurmashashada argagixisada oo la sheegay in xilligan awooddooda ugu badan ay rabaan mar kale inay iskugu geeyaan gobollada Shabeellooyinka oo dowladda federaalku ay qorsheynayso in howlgalladii ugu ballaarnaa laga bilaabo toddobaadyada soo aadan, islamarkaana duqeymo iyo weeraro cir iyo dhula lagu ekeeyo saldhigyada argagixisadu ay ku leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu amar culus ku siiyey taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay isticmaalaan wax walba oo saanad military, agab ciidan iyo sidoo kale tiro ciidan intaba ay u baahan yihiin si argagixisada looga sifeeyo labada Shabeelle, halkaasoo la aaminsan yahay haddii kooxda laga saaro in gebi ahaanba ay uga dhammaan doonto gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku aruuri doonaan koonfurta oo ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasoo ay sahlanaan doonto in lagu soo afjaro islamarkaana la yareeyo baahitaanka argagixisada iyo deegaanada badan ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanka iyo dhinacyo badan oo caalamka ay Soomaaliya u soo jeediyeen in howlgallo dhaba ay qaadaan, islamarkaana amniga guud ee dalkooda iyagoo ay ku filnaadaan oo ay la wareegaan. Si taas ay u dhacdana waxaa qasaba in meesha laga saaro awoodda kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.